Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanayaa in aad channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan aad like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa si lama filaana waxay ugu dhaqaaqaysaa saxiixa xidiga reer Faransa ee Kylian Mbappe oo ay ka doonayaan naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain kadib guuldaradii xanuunka badneyd ee kasoo gaadhay naadiga Tottenham. Manchester United ayaa doonaysa inay iska dhisto dhankii weerarka. 24 sano jirkan ayay doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto ee Old Trafford kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Guardian. Kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ayaa si rasmi waxay ula wareegtay weeraryahankii Chelsea ee xulka qaranka Morocco ee Hakim Ziyech oo xalay si rasmi ah naadigan ay usoo bandhigtay kadib markii ay kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Hakim Ziyech ayaa ku dhibaatooday kooxda kubadda cagta ee Chelsea markii uu Chelsea kaga soo biiray dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Ajax ee ka ciyaarta horyaalka dalka Holland, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Football. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka khadka dhexe ee Arsenal ee xulka qaranka Ghana Thomas Partey oo da'diisu ay gaarayso 30 sano, waxayna doonaysaa inay keento horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa si aada waxay u dooneysaa ciyaaraanka naadiga Frankfurt iyo xulka qaranka Faransiiska ee Randal Kolo Muani oo 24 sano jira. Waxaa la leeyahay heshiis hordhac ayay la gaartay, waxayna ka saxiixanaysaa heshiis gaaraya 5 sano ugu ciyaari doono kooxda ku ciyaarta igada la yiraahdo Parc des Princes, kooxdan oo ka ciyaarta horyaalka dalka Faransiiska ee Ligue 1-ka, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Goolhayaha Barcelona iyo xulka qaranka Germany ee Marc Andre Stegen oo da'diisu ay gaarayso 31 sano ayaa qandaraas cusub u saxiixaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia, qandaraas gaaraya ilaa 2028, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sports. Naadiga Sheffield United ayaa waxay doonaysaa inay qaab amaah kusoo qaadato weeraryahanka AC Milan iyo xulka qaranka Belgiumka ee la yiraahdo David Origi oo da'diisu ay gaarayso 28 sano, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka khadka dhexe ee Fulham iyo xulka qaranka Portugal ee Joao Palhinha oo da'diisu ay gaarayso 26 sano, waxayna doonaysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto ee Anfield Road, waxayna doonaysaa inay badal kaga dhigto ciyaartooyda Liverpool ka dhaqaaqay ee kala Fabinho iyo Jordan Henderson, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Sacuudi Pro League ee la yiraahdo naadiga Al Ahli ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka khadka dhexe ee Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Marco Verratti, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo L'Equipe. Naadiga Inter Milan ayaa kusii dhawaanaysa inay gacanta ku dhigto difaaca midig ee Bayern Munchen iyo xulka qaranka Faransiiska ee Benjamin Pavard oo 27 sano jira, waxayna doonaysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto ee Giuseppe Meazza, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sport Italy. Naadiga West Ham United dalabkii ay ka gudbisay ciyaaraanka khadka dhexe Ajax xulka qaranka Ghana Maxamed Kudus oo da'diisu ay gaarayso 23 sano ayaa laga soo diiday, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Athletic. Crystal Palace ayaa markaan waxay u dhaqaaqday goolhayaha Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Dean Henderson oo da'diisu ay gaarayso 26 sano, waxayna doonaysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto ee la yiraahdo Selhurst Park, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Ciyaaraanka difaaca bidix kaga ciyaara Arsenal iyo xulka qaranka Portugiiska ee Nuno Tavares ayaa xiise ka helaya naadiga Nottingham Forest ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska, waxayna doonaysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto ee la yiraahdo Cage Community, sida uu qoray Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay doonaysaa difaaca midig ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo xulka qaranka Portugal Joao Cancelo, waxayna ku doonaysaa qaab amaah inay ku keento gegada ay ku ciyaarto ee Camp Nou, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xiiseynaysa weeraryahanka Arsenal iyo xulka qaranka Mareykanka ee Balogun oo 22 sano jira, waxayna ku doonaysaa adduun gaaray 50 milyan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian.